Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Barakaatu. Magacayga waa Xasan Axmed. Waxaanoo sii socon doona coursekeeni pharmacology-ga ahaa, inagoo kaasoo qaadana hadalada ugu horeeya ee chapterkeena. Casharada maanta aan qaadan doona haddii Ilahay yidhaa waxaa ka mid ah definitionka ama qeexitaanka general pharmacology-ga, pharmacokinetics iyo pharmacodynamics, therapeutical pharmacodynamics iyo drug safety, iyo waxaan qaadan doonaa insha Allah waxaa la yidhaha development and evaluation of new drugs. So sidaa darteed waxaynu eegi doonaa waa maxay definition. Definitionka laga hadlayo pharmacology waa maxay? Waa barashada la baranayo daawada iyo isdhexgalka ay ku leedahay noolaha. So sidoo kale pharmacology-ga waxaa ka mid ah tusaalahaan aad ku baranaysaa taariikhdii, meelaha laga helo, astaamaha ay leeyihiin iyo doseska ay u jiraan ayaan ku baran doonaa haddii la yidhaha pharmacology-ga. Laakiin intaa weeyaan. Ereyga pharmacology waa maxay? Pharmacon waa drug baa loola jeedaa, waana erey Greek weyn. Ereyga logosna ama logy waa study, oo waa maxay? Barashada la baranayo dawada ayaa loo yaqaanaa pharmacology ayaynu odhan karnaa macnaheega. Clinical pharmacology baa jira. Clinical pharmacology waa markaad baranayso meesha laga mudayo dawadu, sida u shaqeyso, halka ugu safesana qofku qaadan karo. Intaa markaad baranayso maxaa la odhanaya? Waa clinical pharmacology. Drug haddaba maxay tahay? Waa dawo kasta oo la falgasha ama wax ka bedesha noolaha. Tusaale ahaan bacteria ahaan baad siisay, bacteriada waxay saaraysaa cellkii, way bedelaysaa, way dilaysaa. Marka taasaynu odhanaynaa waxa weeyaan waa drug. Drugga generally waxaa loo siiya kow in lagu ogaado, lagaga hortago, lagu xakameeyo ama lagu daweeyo xanuun. Intaasaynu dawada sababaan u qaadana waxa weeyaan. Pharmacyguna waa meeshii laga bixinayay, goobtii laga siinayay qofka ee dawada ayaa la odhanaya waa maxay? Pharmacy. So haddaynu nimaadno in general pharmacologyga intana hoos timaada waxaa la dhahaa pharmacokinetic, oo ah maxay? Waxa jirku dawada ku sameeyo. Waynu baran doonaa insha Allah. Pharmacodynamicna maxay noqonaysaa? Waxay dawadu jirka ku sameyso ayaa la dhahaa maxay? Pharmacodynamics. Halka waxay noogu taala pharmacotherapeutics, oo ah maxay? Study of uses of drug, barashada la baranayo dawada waxa loo isticmaalo ayaa la yidhaha maxay? Therapeutic drugski. Pharmacyna waa maxay? Waa preparing suitable dosage of form, waa diyaarintii la diyaa meeshii lagu diyaarinayay dosekii ku habboonaa ayaa la yidhaha pharmacy. Toxicologyna waa maxay? Waa dhibaatada ay leedahay iyo cawaaqib xumada ay leedahay barashadeeda ayaa la yidhaha maxay? Toxicology. So drug nameka waxyaabaha marka dawada la magacaabayo afartan midun baa lagu magacaabaa ama afartan bay maraan. Kow, in chemical ahaaneed iyo waxyaaba compositionka ay ka kooban tahay, molecular structureka wax loo yaqaano in lagu magacaabo, imaa ina generic name lagu magacaabo oo shirkadii ay la baxdo magacay dawadu leedahay. Official name baa jira, oo official name waa maxay? Waa magaca ururka, tusaale ahaan ee AstraZeneca official name magaca ay ula baxdo maxaa la odhanaya maxay? That's we can call IBE, BPI, USP. Dhammaan waxaas magacyaanta ay dawada u bixiyaan waxa la dhahdaa maxay? Waa ururo caalami oo adduunka ka jira. Ururada dawooyinka magacay ula baxaan official name baa la dhahdaa. Brand name baa jira, oo magacana waxa uu tixgeliyaa kolba shirkadda samaysa, oo shirkaddaa samaysa haddii dawa heblaayo magac gooniyo ula baxdo, that we can call it brand name baynu odhanaa. Brand name tusaale aynu soo qaadanana waa maxay? Waa dawadan. Haddaynu chemical namekeena eegno waxay noqonaysaa 1,4 benzodiazepines analog. Waa maxay? Marka loo eegayo carboniski weeyaan 1,4 benzodiazepines analog. Generic namekeegu alprazolam buu noqonayaa. Waa dawooyinka neerfaha loo qaata mid ka mid a. Official name ama USP marka laga alprazolam magaca caadiga usoo qaateen, laakiin brand name baa jira, Alprax baa loola yaqaana. Nature ahaan dawada waxaynu ka helnaa intanuun. Kow, inay noqoto mid dawo sideeda u dhammaystiran oo sideedii wax looga bedelo ama sideeda dhammaystirkeega lagu soo saaray. In xoolaha laga helo, xoolaha ama animalka laga helo waxaa kamid a insulin baa kamid a. Plantska xagee laga helaa ama dawooyinka laga hela waxaa kamid a morphine iyo quinine. Halka dawooyinka synthetic ah maxaa la yidhaha? Synthetic waa dawooyin sideeda oo dhammaystiran loo soo saaro. Halka mineralka, cafwan, aynu ku niri liquid paraffin waa dawooyinka mineralska laga helo. Marka aspirin baa kamid a iyo sulfonamides groupska la yidhaha antibiotica kamid a ayaa ku jira oo ah synthetic Synthetic waxaa loo yaqaanaa drug. Microorganism waxaa laga helaa waa penicillinski iyo other antibioticska kale. Penicillins baa tusaale soo qaadanana. Drug that produced genetic engineering. Badanaa marka genetic engineering waa qayb biology ka mid ah, taasoo dawada inta wax ka bedel loogu sameeyo qofkii ama loo siiyo. Waa insulin baa ka mid ah. Insulintii jirka waxaa looga soo sameeyey genetic engineering baa lagu soo saaray. So dose iyo dosage waxay ku kala duwan yihiin baan eegi doonaa. Dose iyo dosage waxay ku kala dose waa maxay? Waa quantity of drug that administered at on time. Dawada qofku hal mar qaata waxaa loo yaqaana dose. Dosagena maxaa la odhanayaa? Dawada uu muddo qaada, muddo intee lagu qaadanaya? 7-daa cisho hadduu saddex waqti qaato, 7-daa cisho u qaadanaya waxaa loo yaqaanaa, that we can call dosage baa la odhanaya. Waa amount of drug that should be given over time. Dhammaan waqtiga oo dhan dawada la siiya ayaa loo yaqaana maxay? Dosage. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa drug dosageka, noocyada dosage formska ay u jiraan ama qaababka ay u jiraan. Ko waxaan kasoo qaadan doonaa halkaa horeeya tablet, waa kaa cadcad, waa kiniinka cadcad ee tabletka ah, kaasoo waxba ku dahaadhnayn. Kusii soco, capsule oo markuu dahaadhan yahay, daawadii capsule ah ayaa dahaadhan. Injection, irbad bay u jiri kartaa, faleemb ahaan bay u jiri kartaa, iyo sidii faleembadoo kale ay noqon kartaa. Solution, biyaha lagu dhex riday ku dhex milanto ayaa solution ama biyo ahaan bay u jiri kartaa. Waa cream ayay u jiraysaa, creamkuna maxay noqonaysaa? Wax externalka laga isticmaalo ama internal laga isticmaalo, waa cream ahaan bay u jiraysaa. Suspension, this waa mid drug, daawadaasoo kale marka biyaha lagu daro waxay noqonaysaa suspension. Qaababkaasi waa qaababka ay u jiri karto daawadu. Pharmacokinetics casharkan casharka waxaan ku qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.